Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Bari, ayaa ganacsatada ugu baaqay in la qaato amarada ka soo baxay xukuumadda dhexe si loo fuliyo go'aamada ku saabsan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii ugu dambeeyey buuquu ka taagnaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo sii hadlayay ayaa shacabka caasimada gobolka Bari ee Boosaaso uga digay mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhan ah dowladda laga sameeyo, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii samaysa mudaharaadyo rabshado wata.
Laakiin waxaan doonaynaa qof kastoo isku daya wax nabadgelyada wax yar u dhimaya ama qof daqri kara, aqbali mayno inay joogaan magaalada ama ku ganacsadaan. Sharcigu wuxuu yahay baa lala tiigsanaya, ciqaabtiisa la marinaya. Waxay ciidamada ay aanu faraynaa iyagana, ciidan kasta oo magaalada ka shaqeynaya oo gobolkan jooga, qof kasta oo isku daya meel ka mida magaalada sida ugu dhow inay usoo qabtaan oo saldhigyada keenaan, maxkamadahana loo gudbinaya haddii Allayd. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inta wax garanaysa ama og dalku inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo horumar u baahan yahay inay gacmo furan kula shaqeeyaan ciidamada, si dhow ula shaqeeyaan, tilmaamaan, ugu wajahaan meesha ugu wanaagsan. Yuu yahay ninka xalay intuu maqribkii seexday saaka magaalada inuu rabshad ka kiciyo doonaya? Yaa annagana inuu waagu noogu baryo inaan 12-kii xalay ka shaqaynayo nabadgelyada iyo qofkaa hurda inuu nabad subaxdii ku tooso. Laakiin adigoo shararkaya inaad ka aamusto caqli maa, suuragalla maa. Shar buu la mid yahay qofka laamiga gubaya oo dadka beenta u sheegaya. Wuxuu la mid yahay Shabaab iyo Daacish buu la mid yahay. Qof dilay buu og yahay. Qofka laamiga kala goynaya muxuu ku dhaamaa qof qof dilay? Qof qof dilay wey.
Sariflayaasha iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay in si deg dega ay bulshada ugu adeegaan, islamarkaana aysan dhaafin go'aamada loo dejiyey sarifka lacagta.
Waxaan kaloo leeyahay nimanka sariflayaasha ah, sariflayaasha dowladdu waa ku dhawaaqday, waa maqlayseen, dekadii bay ku dhawaaqday inay Soomaali lagu qabanayo, waa inuu magaala ka socdaa, waa inay shaqadoodii ku noqdaan oo sarifaan oo dadka u naxaan. Sixirka loo jarana ma dhaafi karaan. Qofkii dhaafiya intay dowladdu u jadhay, waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo dadka lacagta ka sarifanaya inay soo sheegaan, meeshoodaan ku qabanaynaa. Sixir barar lagama aqbalaayo sarifle, sarifle laga aqbali maayo sixir barar. Waxaan leenahay bulshadu meesha aa ka aragtaan ciidanka inuu ku dhow ku wargeliyey, waa ku amran yihiin ciidamadu inay soo qabtaan ninka saa samaynaya. Laakiin ninkii ku sarrifaya wixii dowladdu u goysay, dadkana sida ugu wanaagsan ugu sarrifaya, kadaalika ha shaqaysto, goobtiisa shaqada ha tago, shaqadiisa ha furto, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadaha qaarkood ee magaalada Boosaaso ay ka taagneed in dukaamada iyo weliba goobaha ganacsiga ay diidanaayeen lacagta shilinka Soomaaliga inay wax uga iibiyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo weliba ardada, waxa uu taliya Xuseen ugu baaqay dadkaasi inay la soo xiriiraan booliiska, islamarkaana ay tegi doonaan dukaankii diida lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaa la rabaa dukaamada yaryar oo xaafadaha ku yaal oo qaxootiga ku yaal inay lacagta qaataan baa la rabaa, oo dadka beenta u sheegayo waxay leeyihiin Soomaali meel ku socda ma jiro, beenta loo sheego inay dadka lacagta ka qabsadaan oo ka qaadaan. Hadday ka qaban waayaan, qaxootiyada kuwa jooga iyo kuwa magaalada geeskeeda jooga, meesha ciidanka inuu ku dhow baa u sheegaysaan. Qofkii dukaan oo diida waxay ku amran yihiin ciidamadu sida kan laamiga gubaya inay saldhigga u keenaan. Ma dhiigu shubanaya dadka Soomaaligaasay haystaan masaakiinta iyo qaxootiga.
Si kastaba ahaatee, amaradan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay soo saaray go'aamo ku aadan sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana looga bixi lahaa khilaafkii ka taagnaa lacagta shilinka Soomaaliga. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.